Adoo diintii Furqaan Ilaah kuugu deeqay oo daliiliyey oo yaqaan, maxaad u dayeysantao Ibliis kuu dubsadaa?
Ninkii dugsiga inaad dishaa doqonnima.
Iga ku ahay Ninkii dugsiga ku ahay lacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummadaada kugu dira waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba ablaysaa. Waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta loo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa.
Shirkooda jaraa'id waxa ay diiradda ku saareen laba qodob oo kala ahaa duco iyo dardaaran. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Beelaha ku dagaalamaya qaar ka mid ah gobollada dalka ayay u soo jeediyeen in si shuruud la'aan ay u joojiyaan dagaalada aan macnaha lahayn ee wiilasha Soomaaliyeed ay ku dhimanayaan. Waxa ay tilmaameen in xilligan dalka aanu u baahnayn in dagaal sokeeye la geliyo. Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in qabaa'ilada iyagu loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qayb kaga qaataan joojinta dagaal beeleedyada dhiigga Soomaaliyeed uu ku daadanayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku joojiyo dagaal beeleedyada dadka badan ay ku dhimanayaan. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen in awood ay u leedahay joojinta dagaalada, balse Golaha Abwaanada ayaa isweydiiyey sababta weli dowladda indhaha ay uga fiirsanayso iyadoo quwad ciidan iyo sidoo kale hub aad u fara badan ay haysato waqtigan.
Anigu waxaan ku darayaa Soomaali, anigu mar horaan u xanaaqay, waxaana ku yidhi: Soomaaloy hadi ma jecel dhulkeeda hodankaa hagrada, hamuur iyo gaajo neceb, hurdiyo jiif badan ka hela, haddana hooska hugu badan midkii heeraaya iyo gumaysiga dabahabqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaagi hanan, adoon hindisaha hirgelin, adoon hindisaha hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay hilin kuu tilmaan abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama harin. Hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu loocayaa, habsaanayayayna hoday, maxaa hogob dhexe ku jira? Hubsiinada aad u bogo. Haddaan qabiil hoygii la gubin, hamigu noqon horumar guud, muxuu hadafkaagu yahay? Intaas mar horaan idhi, maantana waxaan dhahayaa: dad yahow Soomaaliyeed, saddex su'aalood baan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, inay iiga jawaabtana waan rabaa, waana ka sugayaa, waxayna ku tahay waajib. Waxaana leeyahay: dad yahow Soomaaliyeed, adoo dal barwaaqo iyo dalaaliya khayr ku jira, dunida aan laga helayn, damana layskama dhigay, maxaa durgulaha ku baday? Su'aashaas ii haya, taas ii qabta, waa ka sugaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kugu xejinayaa: dad yahow Soomaaliyeed, colaadda ku daashatiyo dagaalku muxuu taraa? Damiirkii maxaa la tegay caqligu u daboolan yahay? Su'aashaasna ii qabta, ummadda Soomaaliyeed waa ka sugayaa. Waxaan kaloo ka sugayaa: dad yahow Soomaaliyeed, adoo diintii Furqaan Ilaah kuugu deeqay oo daliiliyey oo yaqaan, maxaad u dayeysantao Ibliis kuu dubsadaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah, ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii. Marka waana laguma dhimana, warna laguma harin. Waa dulla qabyaaladu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada. Waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummadaada kugu dira. Waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba ablaysaa. Waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta loo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka diirtaa.
In caqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dhibaatada inaad dhaaftaan oo u soo jeesataan sida yacni dowladaha dariska nala ah ay quality iyo tiro u leeyihiin. Wax hore waa dhaceene, warnacala ay ku ooli weydeen, markaan yaan dalka yaa nagala qaadan, yaan diinta nagala saarin, war waddankeena aan difaacanno, war dowladnimada aan difaacanno, war qarnimadana aan difaacanno, war dadnimadana aan difaacanno. Anigu marka intaa tale iga tahay, kolley waxba maqli maysaan oo wax kastoo laidin sheego waxba maqli maysaane. Inta dhiigga walaalkaa kuu muuqdo, hebel kuu muuqdo, yacni waxba maqli mayside. Waxaan kuwa Soomaaliya kuwa talinayaa kudayda dowladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa la isku gumaystaa.
Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sidii wiilkii soo baxabaa u dilayseen, sidii ninkii sharaf labaa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, profesorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaa oo waxba aan jirin.
Muddooyinkii dambe gobollada dalka waxaa ka jiray dagaal beeleedyo sababay dad badan inay ku dhintaan, kuwo kale dhaawacyo ka soo gaaro. Waxaa jira dad badan oo guryahooda ka barakacay, kuwaas oo weli aanay u suuragelin inay ku laabtaan. Marka laga tago baaqyada la jeedinayo, ma jirto tallaabo cad oo ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waqtigan dagaalada ay ka jiraan. Waana arrin la yaab leh marka la eego in dalka oo ay ku soo duuleen dowlado shisheeye in misna gudaha dalka qabaa'ilo loo dagaalamayo, waa sida ay sheegeen golaha abwaanada shirkooda jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Gabagabadii waxa ay tilmaameen in marna aysan suuragal noqon karin islamarkaana aysan qaadan karin in dagaalada ay sii socdaan. Cid kasta oo ku lug lehna waxa ay tilmaameen golaha abwaanada in gacanta lagu soo dhigo si guud ahaanba loo dhammeeyo madmadowga iyo sidoo kale dagaalada jira. Maxamed Cabdi Xasan, 5 TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.